Hypermarketyada Jubba Hypermarket iyo sidoo kale Barako Hypermarket oo ah labada hypermarket ee ugu waaweyn gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sameeyeen qiimo dhimis tii ugu ballaarneed tan iyo abid. Qiimo dhimistan ayaa waxaa lagu sameeyey dhammaan badeecadaha lagu kala iibiyo labadan hypermarket ee ku kala yaala Jubba oo ku yaala isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Barako oo ku yaala laamiyaraha Zoobe ee isla magaalada Muqdisho. Aynu ku horeyno Jubba Hypermarket. Qaybaha lagu sameeyey qiimo dhimista waxaa ka mid ah qaybaha lagu iibiyo cuntada noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale cabitaanada noocyadeeda kala duwan. Cuntada ayaa waxaa qiimo dhimista lagu sameeyey ay gaaraysaa 10%, halka cabitaanadana sidoo kale lagu sameeyey qiimo dhimis 10% ah. Waxaynu tegi doonnaa qaybaha kale ee Jubba Hypermarket ee lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, maacunta iyo agabyada kale ee markaasi qiimo dhimista lagu sameeyey. Hadda waxaan dul joognaa qaybta cuntada. Waa ujeedaan baastadii, bariiskii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee quuduldaruuriga ahaa oo markaasi dadku ay si maalinla ah ay u isticmaalaan. Waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis 10% ah. Inakeena waxaynu tegi doonnaa qaybta maacunta. Waxaynu soo gaarnay qaybta maacunta lagu iibiyo. Sidaad halkan uga jeedaan, 20% ayaa lagugu sameeyey qiimo dhimis maacunta noocyadeeda kala duwan ee halkan lagu iibiyo. Qaybtanna waa qaybta maacunta oo aad ka heli kartid dhammaan agabyada aad u baahan tahay markaasi sida aadka u danaynaysid. Waxaa lagugu sameeyey qiimo dhimis 20% ah. Hadda waynu ka dhaqaaqi doonnaa halkan, waxaynu tegi doonnaa qaybta kale ee dharka carruurta iyo haweenka lagu iibiyo ee Defacto. Nakena. Hadda waxaan soo gaarnay qaybta dharka carruurta iyo dharka dumarka lagu iibiyo ee Defacto, qaybteeda carruurta iyo qaybta haweenka. Sida halkan uga jeedaan, waxaa lagu iibinayaa halkan dharka haweenka noociisa kala duwan. Dhinacan kalena waxaa iyana lagu iibinayaa dharka carruurta, runtii moodhaladii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Waxaa xusid mudan in qaybtan lagu sameeyey qiimo dhimis ilaa iyo 70%. Waa qiimo dhimistii ugu ballaarneed abid ee la sameeyo marka aad joogto gudaha waddanka Soomaaliya, waana hypermarketkii ugu horreeyey ee suurtogeliyey in qiimo dhimis heerkan la eg loo sameeyo bulshada si ay uga faa'iidaystaan badeecooyinka kala duwan ee halkan lagu iibinayo oo ah hypermarketka Jubba Hypermarket, gaar ahaan qaybta Defacto oo lagu iibiyo dharka. Sidaad ujeedaan, halkan dhar aad u qurux badan ayaa lagu hayaa oo runtii qiimo dhimistana ay tahay boqolkiiba ilaa iyo 70%. Hadda waxaan aadi doonnaa qaybta lagu iibiyo mobeelada, halkaas oo aan iyana idinkaga soo bandhigi doonno qiimo dhimista cajiibka ah ee loo sameeyey dadka iyagu markaasi sida aadka ahi u daneynaya inay iibsadaan taleefanada noocyada kala duwan ee smartphone-ka. Waa qaybtii mobeelada noocyadooda kala duwan, laga soo bilaabo iPhone, iPad, taleefanada kale ee noocyadooda kala duwan ee markaasi dadka ay aada u xiiseeyaan. Iyana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis 10%. Sida halkaas aad ka arki kartaan, maamulka sare ee hypermarketka Jubba Hypermarket, isagoo oo tixgelinaya baahiyaha bulshada, ayaa waxa uu sameynayaa qiimo dhimistan aan horey loo arkin, iyadoo lagu sameynayo qaybaha kala duwan ee markaasi lagu iibiyo badeecooyinka halkan lagu iibinayo ee hypermarketka Jubba Hypermarket. Taleefanadan halkan yaala waxaa lagu sameeyey qiimo dhimistaas ee ha laga faa'iidaysto. Markana waxaanu aadi doonnaa qaybta sare, halkaas oo iyana aan kaga soo bandhigi doonno qiimo dhimista lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee badeecooyinka halkaasi lagu iibinayo, oo suudadku ay qayb ka yihiin iyo dharka ragga noocyadiisa kala duwan, kabaha. Inakeena. Runtii waa meel jawigeedu uu aada u wanaagsan yahay, ma ku dhibtoonaysid. Wiishkaana raacaysaa tartiibkaaga, waxa uu ku geenayaa meesha markaasi aad rabto inaad aaddo oo aad wax ka soo iibsato. Halkan sidoo kale waxaa lagu iibiyaa badeecooyinka kala duwan ee markaasi laga helo hypermarketkan. Waxaan soo aadnay qaybtan lagu iibinayo dharka carruurta yaryar ee dumarka. Waa ilaa iyo 50%.
Waa qiimo dhimistii ugu ballaarneed ee hypermarketkan uu sameeyo. Dhammaan badeecadahan waxaa ku qoran 50% oo qiimo dhimis ah. Waa fursad weyn oo loo baahan yahay in bulshadu ay ka faa'iidaysato, waxaana ay bilaabatay 25-ka bisha oo maanta ku beegan ilaa iyo 5-ta bisha January sanadda 2025 ayay ku eg tahay. Sanad cusub ayaa la geli rabaa, bulshadana waa loo fududeeyey. Qeybahan dharka aad u jeedaan oo ragga sidoo kale waxaa lagu sameeyey 50% oo qiimo dhimis ah. Qaybta kabaha ilaa iyo 50% ilaa iyo 60% iyana oo qiimo dhimis ah ayaa lagu sameeyey. Runtii waa qiimo dhimistii ugu ballaarneed ee markaasi Jubba Hypermarket bulshadiisa u sameeyo. Qaybtan Giordano iyana qiimo dhimis ballaaran ayaa ka jirta, oo halkan waxaa lagu iibinayaa badeecooyinka noocyadiisa kala duwan oo dadku ay aada ugu baahan yihiin. Waa moodhaladii ugu dambeeyey. Kabaha sidoo kale qiimo dhimis ballaaran ayaa loo sameeyey. Qaybtan FLO oo iyana lagu iibiyo boorsooyinka dumarka iyo waxyaabaha dumarka, sidoo kale kabana waa lagu iibiyaa, iyana waa qiimo dhimis 50% ka bilaabanaysa maanta oo ah 25-ka December kuna eg 5-ta January. Waa muddo 10 maalin ah oo bulshada fursad loo siiyey inay ka faa'iidaystaan badeecadahan ay ku helayaan qiimaha jaban, qiimo dhimista 10% oo cuntooyinka ah iyo cabitaanada, 20% oo ah qaybta maacunta, 10% oo ah moobeelada, boqolkiiba ilaa iyo 70 oo ah Defacto noocyada kala duwan ee dharka lagu iibiyo. Qaybahan oo ilaa iyo iyagana 50% ah badeecooyinka lagu iibiyo oo qiimo dhimis ah. Jubba Hypermarket dadweynaha fursad waxa uu siiyey inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan ballaaran ee baaxadda leh ee markaasi loo sameeyey. Qayb walbo qayb kale ayay ku sii dhiibaysaa. Qaybtan waa qayb lagu iibiyo cabitaano noocii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Waxaa laga kala keenay dalalka Koonfur Afrika, Indonesia, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waa cabitaano dhadhan fiican leh, islamarkaana ku cusub gudaha waddankeena Soomaaliya. Waa cabitaano soft ah, islamarkaana gaaska u fiican, marka aad raashinka cunto oo kale aad isaga dejin karto, aan waxyeelo lahayn. Hadda waxaan tijaabinaynaa mid ka mid ah cabitaanada halkan lagu iibiyo. Waa cabitaan aad u fiican oo dhadhan fiican leh, sokor badanna ma lahan, waana Turki. Runtii waxaa halkan ku arkayaa Jubba Hypermarket waxyaabo horey aanan u arkin laf ahaanteeda. Sambuus diyaarsana halkan ku jira, waa ujeedaan. Uma baahna waqti inaad gelisid inaa sambuus samaysatid. Burgerkii ayaa ku jira, chickenkii, waxyaabo badan oo markaasi aniga laf ahaanteeda igu cusub ayaa halkan ku jira oo diyaarsan oo aad gurigaaga u qaadanaysid, tartiib dabka yar aan tusaysid, kabacdi aad cunaysid oo aan waqti badan kaa qaadanaynin. Hilibka doorada iyo malayga waa ku diyaar halkan aad ujeedaan. Jubba Hypermarket waxa uu kuu diyaariyey wax kasta oo aad u baahan tahay. Soonkana waa soo dhow yahay. Waxaa Jubba Hypermarket loo diyaariyey in bulshada ay ka faa'iidaystaan badeecooyinka halkan yaala, iyadoo loo sameeyey qiimo dhimis qaybo kala duwan leh. Marka kusoo dhawaada Jubba Hypermarket. Markan waxaynu soo gaarnay hypermarketka weyn ee lagu magacaabo Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxaa laba xarumood oo ku kala leeyahay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa isna uu qiimo dhimis ballaaran uu u sameeyey bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd maciishada noocyadeeda kala duwan, qaybaha dharka, qaybaha kabaha. Dharka iyo kabaha iyo suudadka waan u tegi doonaa, balse haddaan ku hormarno qaybta raashinka oo ah haatan aan ku sugannahay, bulshada Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey qiimo dhimis 10% ah. Sidoo kale qaybaha cabitaanada iyana waxaa loo sameeyey 10%. Jubba Hypermarket iyo sidoo kale Baraka Hypermarket iyaga oo eegaya danta dadkooda ayaa waxa ay sameeyeen qiimo dhimistan ballaaran, iyagoo ugu talagalay in bulshada si isku mid ay uga faa'iidaystaan. Markan waxaan u dhaqaaqaynaa qaybta dharka iyo kabaha lagu iibiyo iyo suudadka.
Waa qaybta kore ee Barako Hypermarket, halka la dhaho Giordano iyo sidoo kale FLO nakena. Barako Hypermarket sidoo kale waxay leedahay qeybo lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, kabaha iyo sidoo kale agabyada kale ee caruurta ay ku ciyaaraan sida baaskiilada iyo baabuurta. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqanaya dharka noocyadiisa kala duwan, qeybaha caruurta, qeybaha dadka waaweyn iyo sidoo kale waa qeybta ragga iyo qeybta dumarka. Waxaana qaybtan ay ku jirtaa qeybaha qiimo dhimista ballaaran lagu sameeyey. Ilaa iyo 65% ayaa qiimo dhimis lagu sameeyey qaybtan oo ah qeybaha lagu iibiyo dharka, kabaha ee hypermarketka Barako. Halkan waxaa idinkaga muuqanaya kabo noocyadii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, sidoo kale dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaa loogu talagalay bulshada in ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale qeybahaas waxaa lagu sameeyey 50%. Waa qeybaha lagu iibiyo firaashyada sariiraha iyo sidoo kale boorsooyinka dharka lagu rito iyo qeybaha kale ee dumarka agabyadooda. Iyana waxaa lagu sameeyey ilaa iyo 50% qiimo dhimis. Waa qiimo dhimistii ugu ballaarneed ee Barako Hypermarket ay u sameyso bulshada Soomaaliyeed si ay si isku mida uga faa'iidaystaan badeecooyinka halkan yaala. Horey waxaan uga soo sheekeynay Jubba Hypermarket, haatanna waxaan dhex joognaa Barako Hypermarket oo aan dhex muquuranaynaa qeybaheeda kala duwan ee lagu iibiyo badeecooyinka horumarsan ee bulshadu ay u baahan tahay, islamarkaana tayada sare leh.